Sawirkan si fiican u fiirso, wuxuu noqday sawirka ugu hadal heynta badan warbaahinta bulshada. Wuxuu noqday sawir warbaahinta bulshada, telefishinada, idaacadaha inta badanba saacad kooban markii laga qaaday madaxweynaha falanqeyntiisu ay noqotayba kan ugu hadal heynta badan. Wuxuu noqon doonaa toddobaadkan mid jawaab hooskasii ku noqonayaba siyaasiyiinta Arbacada filaysay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka laabto dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Jawaab kooban oo wuxuu siiyey arka oo keliya, indhihiina ka arka, haddaad rabtaanna ku dhaqma, haddaad rabinna ku dhaqma. Dalkan wuxuu aadi doonaa doorasho qof iyo cod ah. Ka waran haddii aad joogto Soomaaliya, kasii gaar ahaan weliba gobolka Banaadir, haddaad joogtid degmadaada ay ku ogoshahay inaad kaarka codeynta aad qaadatid, fursaddan aad ka faa'iidaysan weysid? Haddiiba madaxweynihii Soomaaliya xalay iyo toddobaadkanba in looga shaqeeyey siduu ku tagi lahaa xarunta doorashada ama kaarka qaadashada doorashada ay ka socoto degmada Warta Nabadda loo sii xaarxaaray, xalayna wadooyinka loo xiray, maantana wadada loo xiray oo uu tagay, kaarkiisii codbixinta wuu soo qaatay, isdiiwaangeliyey, kolley codkiisa wuxuu noqon doonaa kan ugu horeeyo ee isaguba isa siiyo. Adiga maxaad sugaysaa marka haddiiba madaxweynahaadii uu soo qaatay kaarkiisii codeynta? Taasina waxay muujinaysaa mar kale guddiga doorashooyinka Soomaaliya inay haayaan shaqo midii ugu wanaagsaneed. Marba haddii madaxweynihii dalka maanta intuu tagay degmada Warta Nabadda, dabadeedna uu soo qaatay kaarkiisa, adiga oo jooga Muqdishone haddaad ka faa'iidaysan weyso nasiibkaas, taasi waxay noqonaysaa midii ugu liidatay in adigu noqotayba, sababtoo ah kaarkan markaa qaadatid codkaaga ayaa ku caanamaali doontaa oo aad ku ciilbixi doontaa, waxaadna siin doontaa qofka aad u aragtid adigu inuu yahayba nin dalkan iyo dadkan wax u tari doono. Waa kuma siyaasiga xigo ee madaxweynaha Soomaaliya iska bareejeen doono ee tagi doono degmada uu degan yahay, dabadeedna qaadan doono kaarka codeynta? Hadduu doono isagaba codka isa siiyo, markay xaaladda ku xumaatane qofka markaa uu isdhihi karo wada shaqeyn wanaagsan ayaa yeelan kartaan, codka ha ugu shubaba. Tani mar kale dadku way farxad gelisay, waxayna u arkeen dalka sanadka soo socdaba in uu isku wada raacayo doorasho qof iyo coda inuu aadi doono. Arbacada maxaa la fili karaa? Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa hadda keenay dood, kuwo kale waxay keeneen sheekadu inay u bedeleenba dagaal ayna ogolaan doonin. Laakiin Xasan way ka go-an tahay, guddiga doorashooyinkana way ka go-an tahay doorasho qof iyo coda dalkan inuu aado. Hogaamiye iyo siyaasi kasta ee diidana in tallaabo laga qaadi doono. Kii yeela ee ogolaada ee codbixinta iyo doorashadiisa iyo nidaamkiisa deegaan doorashadiisa tago ee ololayana inuu noqon doono mid guuleysto, haddii uu doonaba yuusan helin codad badan, laakiin nidaamka dalka ayuu diyaar u noqday inuu wax ku helo ama uu ku waayaba. Adigu ma soo qaadatay kaarka codeyntaada? Sideen u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya maanta inuu tagay Warta Nabadda, uu soo qaatay kaarkiisii codeynta si codkiisa isagaba uu u dhiibto?